Inay wax igu dhaceen, because waxa ma igu dhaceen, waxna ma iga qaldan, waxna si igama ahan. I think I'm just depressed. I don't know.
Walaalayaalow, gabadha walaasheena Yaasmiin iyadoo isku oynaysa soo gasha live. Haddana liveka kuma sii adkeysan karto, kuma sii jiri karto, sababtoo umaysan baranin amba looma ogolaanin inay oyso dad hortooda amba inay oyso. Dadka noocaas waxaa dadka loo diiday oohinta oo la dili jiray. Dadka marka waxay leeyihiin, "Maxaa kugu dhaca? Maxaa kugu dhaca?" Iyadu waxay taaganta, "Wax ma igu dhicin, for sure wax ma igu dhicin," ay dhahday. Waxay dhahday, saakay salaad yaa soo kacay dhahday, salaad waa subaxaa dukaday dhahday, waxaa aaday dhahday gymka, xamaamka oo Marookaanka aaday dhahday. Qof waxaasoo dhan soo sameysay, still maskaxdeeda okay. So waxay ka dhigan tahay gabadhaasayto haddaa baag u fiirino waxay ku dhacay, traumada ay soo marta hadda ka hore ka shakaysa inay ka heli garayso waayo. Yaasmiin qof walaala amba isku dhow yihiin hadday jirto, gabadhaas waa inay dhaqaatiirta cilmi nafsiga u tagto, waa inay ka heli garaysaa waxay soo martay. Waxay soo martay wax fudud, wax easy ahna ma aha, laakiin waxay muujisaa ad adeeg, waxay muujisaa inaan la arkin iyadoo oynayso, waxay muujisaa inay wax u baahnayn, but deep down, maaragtay, gudaheeda garab u baahan yahay. Ma rabto inay feelingkeeda ay dhiibto. Waxay ku dhahee dad marka ma raba markaa ooynaya xitaa dad inaa is aragna. Taasa calaamadaha marka yareed ma ooy kartid ilmaha la dhaha ma arag iyo ma murki kartid amba maxaa ku haya, waxa ku haya ma lehe, edab yeele ilmaha yaraantooda la dhaho. Markay weynaadaan saanaa la naqdaa. Wax normal ah waa wax, laakiin waa in laga heal gareeyo gabadhaas. Qof walaala hadoo jiro oo yaqaano, please gabadhaasayto halala tali. Dadkeenan qaarkeen waxaa waaye annagaaba waxaa ah trauma dad haysato, qof trauma haysato, qof kaloo trauma haysato kama naxna moogta. Qaar yaraa maxaa u ooynay, aamuso, ma naqaan annaga xitaa sida loo xaliyo ma naqaano qofta markay waxaas sidaas ku dhacdo. Laakiin hadal wanaagsan inaad tiraahdaa kaaga filan intaa hadal xun dhihi lahayd. Gudahaaga xanuunka ku haayo markaa aragtid qof walaala xanuunsan, markaa hadal qaldan aad tiraahid si aa u feel garayso, okay ma aha waxaa isku daaweyn karta amba waxaa okay ku tahay. At the end okay matid, waa is ogta adiga. Soo qof walaala markaa aragtid wax.
Okay, gabadha Yasmiin la yidhaahdo, hore loo oran jiray Queen Qaawan, ayaa live soo gashay iyadoo aada u ilmeyneyso. Waxyaalaha keeni karo waa la garanayaa, waxyaalaha daawada ahna waa la garan karaa. Waan idiin faahfaahin doonaa waxyaalaha keenaya iyo waxyaalaha daawada u ah, laakiin waxaan rabaa gabadhan reaction hadda bixinaysay ama muuqaalkeeda soo qaato waxyar inaan dhaho. Waxay dhahday gabadhaas waxa haya lama garan karo. Gabadha waxa haya waa la garan karaa. Okay, horta qofka inuu murugoodaa, walwalaa, maxaa keeni karo, maxaana daawo u ah? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofki istikfaarta badiya oo Ilaahay isku xira, tasbiixsada, waxaa ma arkiyo micnaha walwal iyo murugo intaba ma arkayo. Haddii laakiin intaa aadan samayn, maxaa dhacayo? Intaasaa kugu dhacayso. Hadalka gabadha dib aan ugu laabano. Queen Qaawan waxay tiri ama Yaasmiin waxay tiri, ereyga Yaasmiin aan isticmaalaya, waan apologize aan iga bixinaya inaan ereyga Queen Qaawan aan isticmaalo, sababto waxaa gabadha ayada ah magac had lama yiraahdo, horey ayaa la oran jiray magacaas, mar hore ayuu gubtay, magac wanaagsan ayay wadataa. Haddii ay dhibsatay waan ka raali gelinaya, I'm sorry. Okay, Yaasmiin waxay tiri saaka waan tukaday salaa subaxii, markaan tukaday baan gym aaday, gym ka soo laabtay. Qofka horta awoodda Ilaah baa iska leh, laakiin qof asagoo sooman subax gym aadi karo Soomaalida aad bay ugu yartahay. Haddii aa soomaneed, falilahi alxamdu, laakiin haddii aa soomaneen oo adigoo sooman intaa soomkii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu lahaa, inkastoo dee gabdhaha iyo ragga isku imaan, dee gabdhaha Ilaah baa subxaana wa tacaala baa dee sanad mar baa soonka lagu lahayn, laakiin adigoo soonka lagu leeyahay haddii aad garan waasay inaad soon lagu lahayn ama inay soonta og tahay laakiin aadan soomeynin gymka, laakiin aad garanayso, Aqli waxaa garanaysaa in lagu aado gym, laakiin aqli ma lihid lagu garto inay son tahay. Weli arrinta ayada ah waxa waaye apologize kasii bixinayaayo. Gabdhaha mar waxaa jirta aan son lagu lahayn, laakiin haddii u jirto, lacal haddii jirto oo arrinta ayada dhacday oo gabadhaas ay soomeynin, waxa waaye waxa oohintaa keeni kara ka mid tahay. Haddaan tasbiixda la barsanin, istikfaarta haddii aan la barsanin, haddii aan Ilaahay la isku xirina, oohintaas way keeni kartaa. Xal maxaa loo gudban karaa marka? Horta Rabbi subxaana wa tacala waa takhtar ah. Dadku takhtar aad sidin waaye, takhtar cilmi nafsiga aad waxaa laga hadlaya. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala qofku caafiyo, qofku culays ka dulqaado, ayuu culays ka dulqaadanaya. Horta wallaahi billahi talaa waxaa aaminsanahay ilinta maanta Yaasmiin iyo onis haddii Ilaahay darti u oon lahayd, haddii Ilaahay darti u oon lahayd oo ilinta Ilaahay darti uga imaan lahayd, nolosheeda way hagaagi lahayd oo iyadii iyo murugo, iyadii iyo welwel way isdaan lahaayeen. Sababta waxa waaye Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay aniga ibarya. Maalinahaas waxaan arkay oo aad oola yaabay, inkastoo laakiin oo dadka ay aada u gaajiysan yihiin oo dadka ay aada u duruufaysan yihiin oo xaalad kasta ay imaan karto, niman odayaal ah oo aragga la'san, Ilaahay araggooda usoo celiyo, Rabbi subxaana wa tacaala nolosha u hagaajiyo, Ilaahay dadkaasi gaajada ee rafaadkaas Ilaah ka bixiye. Boorar baa waxay kusoo sawireen sawirkii nin Xuseen Ogaadeen la yidhaah ama Daaroodka nool TikTok oo qoran. Waxay leeyihiin Xuseen maxaa dhahdeen, Xuseenow, Xuseen maxaa dhahdeen? Ilaahay subxana wuxuu ku leeyahay ani ibari. Haddii Ilaahay bari lahaayeen wax kasoo hagaagi lahaayeen, laakiin dadku gaajada heesa iyo rafaadka heesaa u sabab ah waxyaalahaas. Gabadhan marka waxaan leeyahay Ilaahay bari oo istikfaarta badso. Waagi hore sheekeer baan idinka sheekeynayaa anigu shaksi ahaanteeda igu saabsan. Waxaa ahaan jiray dadka aad u shaki badan. Haddii gym aadaa tusaale, gymka biyaha aan isticmaalayo haddaan sacaws tago, waxaa umay inuu qof afka saartay oo anay dhibaataiga soo gaarayso. Too much shakigii said u ahaa. Weligii waxaan banaan dhigay haddaan usoo laabto ma qaadanin. Heer dharka micnaha iska sii meel aan saarto micnaha waan firfirini, waa eegi. Maalintaad istikfaarta badsaday, maalintaad tusbax qaatay, wallaahi maalintaas waxay ugu dambeysay. Hadda heer waxaan marayaa wax kasta aanan ka shakinaynin. Alxamdulilah, Rabbi waa ku maasan. Laakiin istikfaarta ha la badiyo, tasbiixda ha la badiyo, Nebi Maxamed sal Allahu alay slam ha lagu saliyo, Ilaah ha la isku xiro. Haddaan Ilaah isku xirno wax kasta inoo hagaagaya. Intaasa saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, anigu Maslaya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana.